Marka caawa warka aan idiin wadaa idiin sheegaa markaa soo badateene. Waxaa la go'aamiyey 6 bilood oo xabsiga in loo diro gabadhi fanaanada ahayd. See u aragtiin?
Liintaad dhibisa liinta.
Ani waxaan dhihi lahaa laga qalleeya, maadaama ay gabar tahay laga qalleeya aan dhihi lahaa, Daahiro, ma fahantay?
Cod ha loo qaado, cod ha loo qaado, wallaahi.
Gabar waaye. Wallaahi billahi iska dhaafa.
Ayaan ku dhaha, cod ha loo qaadaa. 6 bilood xabsi ahaan ku iri oo waaran.
Waxaan dhihi lahaa 66 kalaa loogu daro.
Horta Daahirow.
Ani ma qabo, wallahi, ani ma qabo gabadha gabar.
Daahiro, one question, one question ow. Waxaan ku weydiinayaa, Ugbaad Aragsan bay yidhaahdeen nimanka Abgaala waa u kala kicinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ugbaad Aragsan seed u aragtaa nimanka Habargidir ah?
Annaga
Soo dhaweynaysaa inantan Samaroon ba heede.
Ugbaad Aragsan waa la soo dhaweynaya, Hawiyo dhan wata iyo Alxabar dhan wata. Ugbaad Aragsan gabar fiican waaye, wax kumbareesa iyo wax dhibana kuma qabno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ugbaad Aragsan waa naagtii isku soo duubtay laftinaga hanoo dhiibin. Yaa Ugbaad Aragsan waa cabsi cabsi. Maxaa ka leedahay erayadii ee Qaranqaran jeedisay? Sida
Qadan Qaran maxay dhahday?
Daahirow, doorasho fiiri, doorashooyinkii hadda wax hadala lagama haayo, marka siyaasadda ma aadnaba. Waxaan hadda waxay naqaan.
Xariga aan ka hadalna, xariga ma loo kale?
Ani waxaan weydiiyey 6 bilood xariga in loo diro, see u aragtiin?
Poolka tuur, poolka tuur.
Ani waa rabi lahaa seesa mar dambe u noqon wallah.
Midda kaleeto, sheeka la yaab lahaa dhacday. Ileen gabadha heesas kali maahan, heeso badan nagu cayaysaa jiro.
Ay wallaahi.
Daahir, maxay tiri? Xabsi baa loo diri rabaa, ii kaaday, xabsi may tiri?
Ah.
Haa.
Ka aryaahoy duudkaanyay ku dangootaan raggii dhahay aawe xiniyahayga meesha ku fadhiya yaa xiraya? Bal ii sheeg, masambulow shaa xirayo waxa waalaah.
Dadkan muufay.
Yaa qabanaya odaya?
Dad muufada inaga dhaaf warkooda.
Sheeka hakad.
Muufada buray ka samaysantaa mogta, burka qofka caqliga u tiraa.
Wallaahi. What?
Yaa qoslaaye, yaa qoslaaye, yaa qoslaaye, yaa baaye, yaa waaye.
Iga leexda waryaa, iga leexda.
Makaa leexeen, makaa leexeen.
Jidkii balaya jidka.
Baneen.
Buble, buble, soo bax. Maxaa dhahday buble? Dhabarkeeda ku jirtaa baa dhahday. May futadaada ku jirtaa futadaa. Abuu ciyaar Xamar waa ahaan jirnay. Laakiin hadda eber anaa eber. Abuu dad waxaa soo baxaan Habargidir la dhahayo. Wallaahi bilaahi tala ani aamin wallaahi. Furaa Muqdisho dadka furi karo, dadka xiri karo, dad wax ogolaan karo, dad wax diidi karo Habargidir waaye. Wallaahi aniga dadka libintooda waa siyaa wallaahi. Aniga libin igu imaw waa ahaan jirnay. Hadda anaga marti annahay marti. Wallaahi Habargidir marti anaga dhigay marti. Caydiid, Jenaraal Caydiid, ilaaho jannada Janat Alfirdows lacala ilaah waa ku geeyo. Rag aan ugu tagti rag oo waxna iska dhici karo, waxna diidi karo, waxna ogolaan karo. Aboo dadka suuqyada laamiyada soo ka dhigan waa aragnay. Anaga waa ahaan jirnay ciyaal Xamar, laakiin hadda zero ana zero. Ya Habargidir libantooda la siiyaya. Wallaahi alcadiim haddii beecan kuu sheegayo, ilaahu saa iga dhig, saan saan saa iga dhig. Wallahi Habargidir waa dadka hadda oo Soomaaliya ay u shidan tahay Muqdisho. Runtoodu waa ay waxay ku dheheen anaga 91-kii aa imaanay, laakiin they have the power. Hadda anagana waa wax malaad lagu waridi waana ceebaysi. Anaga ma hadda aan la kaftami karna Habargidir ma dhihi kara hadda aniga ciyaal Xamaraan ahay ma dhihi kara hadda. War dadka Habargidiraa la dhahaa anyax, anyax, anyax waa kasee moo anyax, anyaxaan oo maliya maliq oo buuwayan. Wallaahi ay anyaxa caqli loo yeelay caqli. Markii asoo marayo ee Gaalkacyo iyo Cadaado waa kaleexa, waa kaleexa, anyaxaa leexaa, anyax oo milyan buubuwaayan aa leexdeen, aa cabsadeen. Anaga reer Dubaaye anayay ku dheheen anyax. Dadkaana reer Dubaaye waa reer Dubaaye. Anaga bes waaye Habargidir cimaamadiina ma haysano. Ciyaal Xamar haddii aan ahay waa idin khiray maxay maad.
Hoolka soo qabo, hoolka, hoolka. Dheh.
Ka saara magaalada, maca Allah hooyadoodiyo gunta dhasho ku yaala. Ka saara magaalada. No war ka hadli kara ma jiro niyo. Maca Allah hooyadiini qabxadda inaad ku yaala. Gon yahay guntu dhashay, gon yahay guntu dhasha niyo. Maalinta laydin baahaya laydima arko, maalinta guntaha laydin arkaa gunnimada. Waryaa, waryaa, naagta saas shalay waxay haysaa magaalada Muqdisho xafid ku dhiganayso. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici?
Hadda inantani maxay
Kasaa soo duulinin.
Message la soo qoray.
Haddaa uqdad qabiil kugu jirto, islaantaan aan leeyahay, hadday uqdad qabiil kugu jirto, bax ilmahaaga Habargidiraa gowrac. Ilmaha aad dhashay Habargidir nacayb anaga qoortaa noo geli maanugu dagaalana gelini. Islaan showgaan qofka tagaana waa inugumeed inugumeed dhalay.
Halow iyo halow Allah.
La yaab la wax la yaab.
Magaalada la yidhaahdo Xamar Habargidir baa iskale. Wixii ay Habargidir joojiso waa istaagayaan, wixii ay Habargidir socodsiisana waa soconayaan. Nimankan Abgaal ee gabadha ka waalay ee lahaa waxbaan kuu socodsiinaynaa ee unukaa leh Xamar ay kaga dhegtay saacaddu, hoteel ay ku geeyaan ma leh.
Waxa qol furan oo wax lagu karkarinayo oo lagu caytamayo Habar Gidir baale. Ma aragteen qol caadiya oo Abgaala oo xitaa cid daawanaysa oo difaacaya wax ka hadlaya? Miya aragteen? Ilahay ku dhaartay, miya aragteen? Facebooka mid ka hadlaya male, TikTokta mid ka hadlaya male. Garyaqaan la soo furtay, qol bakhaara la soo furtay.
Ma geysan dowladdaa diiday showgan, maxaa ku haysta Dayax?
Ani maqliyo Dayax asaa kow keeniyo, aniga albaab walbo garaacana asaa ku sawiran.
Dowladda u taliya Dayax ma shakhsi ah mase waa?
Fiiri, cunugan diyaarada watay ka amar qaata dowladda dhama ciyaar Xamar.
Base marka Dayax Dalusha madaxweynaheena waay, waaba ogolnaa saaca laga bilaabo. Asaga madaxweynaha noo ah.
Wallaahi ku sheegaya caawa kadib ani waxaan ku sheegaya, aniga ku maqlayo qoray dowladdaa ka doonayn, suuqaana ka jirayn meesha.
Saaca laga bilaabo aniga hadda kule Dayax Dalusha waa madaxweynaha ciyaal Xamar ee Muqdisho haddiiba caawa amarkiisa socdo.
Ballan waxaan kaa qaada anigana in hadda kadib nin walba xaniyihiisa fuulo.
Nin xabad kama qaadi kartid. Ninkaas nin laan dheeraa waaye, Abgalaa dhalay. Adi waxaad qaadi kartaa abgaaliisa gartay.
Okay, waxaa laangaaba marka Marwaan laangaab waay.
Maya, Marwaan waa wiilkani, laakiin naagtan dumaashaana nama joogto, dumaashanima waa ogolnaa gabadha.
Laangaab waay, laakiin Dayaxdal Nuursha laan.
Hortaar caawa runta kuu sheegaa tiim carada sidoo kale.
Rabaan inaan ogaado 14-ka bisha $25 lagu galaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan, showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agtooda ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhaca.
Idinkaa soo kaxaysay. Abgaal baa gabadhii naga soo lugooyay. Abgaalow naga soo garbaxa, Abgaalow naga soo garbaxa. Ila gabadha idinkaa soo kaxaystay, naga soo garbaxa dee. Ila inan reer intaga gacanta soo qabsado ku yiri wadankana una kaa leh, Xamarna una kaa leh, madaxweynaha una kaa leh, qabiiliyan baa nahay, qabiilka ugu weyn waa unaka. Idinkaa soo kaxaystay, Abgaalow.
Maxaa loo dacwoona?
Afgarashadu ay tahay booyadda xaarka.
Qofka ugu sarreeya dalkay gaartay waa asigoo si qaldan wax looga dhaadhiciyo yiraahday arrin amni darre iyo dhibaato iyo waxyaabo noocaas ah, iyadoo la adeegsaday dad oo wax magarata ah oo ama Facebook ha ahaatee ama media kale ha ahaatee ayaa loo dhexmariyo, loo dhex dusiyey. Marka
Showgii nin
Dadka gaangi Habar Gidir haddaadan
Beloy, Beloy, WhatsApp-ka fiiri, Belo, Belo.
Qaadan unuka unuka intaad macsar soo faki gaangi Habar Gidir haddaadan ku daba faylin oo aadan tusbaxaaga qaadan, unuka unuka intaad macsar soo marsato waa bunkii, markaasuu ku salaamayaa arwaabga baa qof Habar Gidir iyo qof baalkeeroo wada socda wada salaan. Gacanta markuu kugu salaamo gacan qalabsan buu qofka Habargidir kugu salaamo. Gacanta markaasaad garanaysaa in gacanta Habargidir tahay. Kaan Abgaal markaad salaanto adug bolsidaa dheh dhaba bahal cambuule layaa sawrasa iyo Iyo macsaraa fariisa ka urasa.
Haddaan midaa idiin sheegaa.
Dhubuq dhubuq hore dhabanahay.
Niyo aniga laxaa shirka lay saaray. Niyow aniga hadda madaxweynihii qaranka waraaqad dheer laga soo qaatay, baashu adkaatay. Maxaa ka bedeli karaa dee? Haddii ninka dhan magaalada joogay ee inaa maanta aniga shikaala ii baakimin oo soo samaysan karin, aniga inta kadib waxaan sameeyaa dee? Ninkii dhan ee barnaamijka samaysan lahaa baa hadda kadib aniga waxaa la horta meeqa tiknika ku baakimi qofka ayaa warsi xaaladda qiimeyna. Ya. Niyo laakiin mida idin sheegaya, ilaahay horta qofki dhahayo waa xalay Xaaji Muuse sawir lala galay, qofki dhahayo waa Xaaji Muuse laga dhiiqay. Laa ilaaha illa macalimaada Turkiisa la saftay waxaa weeyaan ii sheegay gariiqaan iyo candho iyo inuu maarkin ii sheegay inuu foorjeestaan caawa caadi. Habar Gidri caawa waajib ay nagu tahay inaan foorjeesin. Anaa idhahay foorjadan waa foorjeesanaa, caadi waa isku qaadanayna. Dhowr jeer waa isku qanacaysanay xataa alaabtii hadda kahor waaga noo.
Caawa waa jabnay, waa soo qubaysta 10 jeereen. Kulayl kulayl aan ahayn jirna ugu furhur aniga dhanba hiidka igaaray xoog waa soo shiray. Wallahi bilaahi taala, hiidkaa si xun ii gaaray, si xun uu ii gaaray hiidka. Fiiri, waa igu dhibac bataa, wuxuu leeyahay dhegeyso, fiiri.
Unukaale, unuka, unuka, unukaale, unukaale. Miskiin langaa baad ku tahay Ku cadaatay soo maha.
Meeqa jeer aa qubaysata, meeqa jeer?
Eshan dowlad baa iskala miskiin miskiin kala jiyo.
Waa jabnay caawa, waa jabnay, waa soo qubaysta 10 jeereen. Kulayl kulayl aan ahayn jirna ugu furhur.
Abgaalkii baa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooye. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen heerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogto inanku ugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhaweey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay, intuu gabadhayadii soo kaxaystay. Gabdhaha waa la kala guursan jiray, halow, gabdhaha waa la kala guursan jiray, waana la kala shukaansan jiray, waana isjeclaan jireen. Laba carruuraanu idiin soo dirnay haddaanu nahay Somaliland, Soomaaliya. Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Abgaal, may maqlaysaan? Mar afka Somaliland baan idinkula hadlayaayo, annagoo Somalilandna gabadh yar iyo inan yar ay naga yimaadeen, dab baad la daba kacdeen. Heesaa la shiday no, heesaa la shiday, heesaa la shiday no, heesaa la shiday, dab baad la kala
Waayahay, waa idin fasaxay. Hordhacayga ahayd waxaan daawanayay waxyaabaha oo musalsalkaa ka jiro TikTokan wareejinaya, farta ku wareejinayay, saan u arkay waxyaabaha hadalhaynta ugu badan. Haye, maxaa idin baxay? Yaa qaadanaya ku horreeya?
Adeer macaan, waa ku salaamay.
Gabar Galmudug soo qabanaya. Saciid laba inaan kuu soo bedelaa gabar Galmudug. Hawla qaasimka midgaanka.
Waa ku salaamay adeer, saa tahay?
Hawla qaasimka midgaanka tuura sug. Soo qabso gabar Galmudug.
Adeer Daahir, waa ku salaamay. Adeer Daahir, waa ku salaamay adeer.
Adeer, waa kaa qaaday, waa sayta.
Haddaa qof Yaa adeer, haddaa qof rabto way bedeli kartaa, yaa dhib male, iska saaraana hadhow.
Ma caadi waa, caadi waa.
Adeer, waa ku salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Ma hawla qaasima gabadha u dejis.
WhatsAppka maaragta caawa
Daahiro, waxaa tahay king of TikTok.
Hawla qaasim ku hayaa, moogta hawla qaasimka waxaan ku hayaa Maxamuud Cumar oo dhahaya howla hadda laga bilaabo waa niman Majeerteen oo la sacbinayo.
Maya, award baa la suubinayaa, award baa la suubinayaa, award of the year, the king of TikTok baad qaadaysaa.
War waa ku salaamay Boqorka dhulka si toos ah.
Waa idinka qaaday, waa idinka qaaday. Waxaa weeye Cabdullaahi Diifle hur baa Ilaahay ku riday, wuu ooyayaa. Ninkii yuukaasi wuu ooyayaa. Dadkii booyadda xaarka maanta waxuu dhama maqasheen booyadda xaarka.
Haye. Horta waxaa ku qosla boolida xaarka iyo Facebook ayaa ka soo arkay daacada oo qosla.
Waxay tiri, wuxuu yidhi aniga show ma ogeyn, naagtaan ma aqoon, hoteelka iigu horreysay, showna shaqo kuma lihi.
Adkaata yaa dhahay?
Asagaa dhahaya, ku shida karaa codkiisa.
Bal ii shid, bal haddaan qolka gadaal ka imiday adkaata.
Wuxuu yidhi aniga showba warkama hayo weliba, aniga showba warkama hayo weliba.
Ninkii dhahay oo kale miyaa? Waa hurdaaya, haddaa soo kacay.
Ha, gabadha Axmow Cali aaw, gabadha Axmow Cali. Laa ilaaha illa, cudurkii aidiska soo galay, aidiska qolka soo galay.
Kana Daahir, waxaa kuu sheegaa horta su'aalaa ku weydiin rabaa Daahir intaana ka hor dhicin.
Eh?
Weligaa miidiyaha qofka ugu horey lagugu sameeye ma jiryaa?
Maya, qof hadda ka hor hal maraa qof lagu sameeyey.
Maya, TikToka.
Maya.
Haddaa wiilaa dhala adaa kugu sameeyey, Daahir.
Waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey, loo badanaa lagu sameeyey, Daahir.
Allahu akbar. Maya, wallahi wiilkii ugu horreeya waa ka leexa.
Daahir, Daahir, lacagta dhiibe, lacagta dhiibe, lacag dhiibe.
Fiir, haddii hore lagugu sameynin hadda waa ka dhaqada guulada u baxsanaya.
Maya, wallahi laguma sameeyey, iida.
Ani markii koo fiiri.
Iida wiil Axmed Cali gabar Axmed Cali dhashay oo ree ayaa la sacaa soo maaha?
Ani waxaan dhahay Oo reer Siyaad ahaa. Fiir, mida ku sheegaa, ani waxaan dhahay gabar haddaa dhalo Sihaamta liila ku samina, haddaa wiil uuna qadana Daahira ku samsanahaan dhahay.
Laandheer laandheer dhaata madaxweyne Xasan
Sana Daahir Calasoo ku dhaji cananaastiisana Calasow ha ka dareemin.
Ani fiiri, because fiiri, ani waxaan leeyahay go'aanaa leeyahay, ma fahantay?
Ay khayr laaqsi waa maasan tahay, waana waxaan bixinayaa sabaguris, wax laan bixinayaa, ma fahamtay? Marka waa maasan tahay. Haye, waayaa, sheekada ii wada, sheekada ii wada, sheekada ii wada, topic laga bedelin naagtan.
Marka uma Daahira lay dhahayaa TikTok.
Haye, uma Daahir.
Codadka ii dhaafay, ii daar bal.
Daahirdiin soo qabta, midgaanka Daahirdiina soo qabta. Waaya hulka, haye, hulka, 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 hulka miyaa mise qof kale waay?
Adeer Dayax, laakiin maa u wacdi Dayax, Dayax wacno.
Dayax haddaan keenayaa.
Adeer, waxa kaaga daran weliba wuxuu yiri mataqaanaa, ani ma ogeen, haddana ictiraafka haddaa la siinaa kulho.
Waa isku dhex
Gadaal gadaal u shaqeeyaa.
War waa anigii Daahiro, waa anigii ku socda marka jaanis
Midgaanka Daahir Diiniya ma haysaa? Midgaanka Daahir Diiniya ma haysaa?
Cunuga xunkoo la dhaho arka sanaaga Dhulka looga taagay, maaragtay dayaxsu dhulka ooga taagay.
Hoos buu fadhiyaa.
Waxba kama qaada kaas, waxba ka qaada waxaas.
Wuxuu soo qoray, soo maad arkin? Wuxuu soo qoray naagaad la ficiltantuu soo qoray Daahirna, Dayaxna wuxuu soo qoray adiga camaamadaha iyo tigtaag baan kugu ogahay, waxaas wax kaa weyn waaye, orodoo buskud buskud macmacaan cun cayilaa lagu dhahay. Laa ilaah.
Haa, waa hal
Daahirow.
Tiim Beela Hiiraan la yihahda, tiimkaas dhiiqaysi Beela Hiiraan.
Maya, soy soy aa lahayd diiqada, soy soy aa lahayd iyo Daahir Diini. Bismillahi raxmaan, miisaanay dadka saaraan iyo hol.
Hadalka marka caawa warka aan idiin wada idiin sheegaa markaa soo badateene, waxaa la go'aamiyey 6 bilood oo xabsiga in loo diro gabadhi fanaanada ahayd. See u aragtiin?
Liintaad dhibisa liinta.
Ani waxaan dhihi lahaa laga qalleeya, maadaama gabarta laga qalleeya aan dhihi lahaa, Daahiro, ma fahantay?
Cod ha loo qaado, cod ha loo qaado, wallaahi.
Gabar waaye. Wallaahi bilaa iska dhaafa.
Ayaan ku dhaca, codaa loo qaadaa, 6 bilood xabsi ahaan ku uri oo waaran.
Waxaan dhihi lahaa 60 lix kalaa loogu daro.
Horta Daahirow.
Ani ma qabo, wallahi, ani ma qabo gabar
Daahiro, one question, one question ow. Waxaan ku weydiinayaa, Ugbaad Aragsan bay yidhaahdeen nimanka Abgaala waa u kala kicinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ugbaad Aragsan seed u aragtaa ninku Habargidir ah?
Annaga
Soo dhaweynaysaa inatan Samaroon baa heede.
Ugbaad Aragta waa la soo dhaweynaya, Hawiyo dhan wata iyo Alxabar dhan wata. Ugbaad Aragta gabar fiican waaye, wax kumbareesaa iyo wax dhibana kuma qabno.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ugbaad Aragta waa naagtii isku soo duubtay laftinagaha noo dhiibin. Yaa Ugbaad Aragta waa cabsi cabsi. Maxaa ka leedahay erayadii ee Qaranqaran jeedisay? Sida
Qadan Qaran maxay dhahday?
Daahirow, doorasho fiiri, doorashooyinkii hadda wax hadala lagama haayo, marka siyaasadda ma aadnaba. Waxaan hadda waxay naqaan.
Xariga aan ka hadalna, xariga ma loo qaleeya?
Ani waxaan weydiiyey 6 bilood xariga in loo diro, see u aragtiin?
Poolka tuur, poolka tuur.
Ani waa rabi lahaa seesa mar dambe u noqon wallah.
Midda kaleeto, sheeko la yaab lahaa dhacday. Ileen gabadha heesas kali maahan, heeso badan nagu cayaysaa jiro.
Ay wallaahi.
Daahir, maxay tiri? Xabsi baa loo diri rabaa, ii kaaday, xabsi may tiri?
Ah.
Haa.
Ka aryaahoy duudka ayay ku dangootaan raggii dhahay aawe xiniyahayga meesha ku fadhiya yaa xiraya? Bal ii sheeg, basembulow shaa xirayo waxa waa Allah.
Dadkan muufay.
Yaa khabriya odaya.
Dad muufada inaga dhaaf warkooda.
Sheeka hakad.
Muufada buray ka samaysantaa mogta, burka qofka caqliga u tiraa.
Wallaahi. What?
Neo Daahir.
Waryaa maqlaysaa Daardiyow?
I'm dead.
We love muufo, muufada ka fogow.
Aniga Daahir Calasow waxaa ku jeclaa, mataqaanaa, wuxuu rabaa dhoocilo yaryaroo gondhobiyow ah inay Abgaal matalaan, laakiin realitiga uu ka meeraysto. Niyow Daahirow, runta kuu sheegaa, ninkaa beela u saaranna unukaa abti u ah, Suufi Caliyaa abti u ah, masaakiinta lago yiri aan fuqsiyo gabay ahayn, hees iyo bakbak.
Maxaa ka galay waneehow? De yaa la isdulmin, runtaa isku sheegna moogta.
Annaga waxaan soo dhaweeynaa Xamar, Muqdisho, most welcome.
Meeshaas
Reer Waqooyi waxaa ka ah Qadan Qaran iyo Ugbaad Aragsan.
Yes.
Hadday yimaadaan taxliila dhacay, taxliil dhegayso.
Rool cad.
Ilaa Villa Soomaaliya, ilaa airportka, shacabka saasay u istaagayaan.
Daahiro waaye, one question. Samaroon weeyaan naagta hadda mataqaanaa heesta laga duubay, waana Isaaq maahan. Samaroonta laftirkoodu ma la soo wada dhaweynayaa? Habar Gidurta ma soo dhaweynaysaa? Ilaa Isaaqi kaleba way tag xirtay oo Qadar Qaran iyo Ugbaad Aragsan keliya soo fasaxdeene.
Samaroon waa laandheere, maxaa dhacay horta?
Naagtu soo Samaroon maahan marka Isaaq oo dhan bar Samaroon baa loo qalaya.
Nimcaan Hilaacba way soo dhaweeyeen, Nimcaan Hilaacba way soo dhaweeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimcaanaaba ka dhashtay Samroon Saciid laandheerayaal.
Samaro waa laandheerayaal. Annaga Samaro dhib mu qabno, annaga qabiil maaha, laakiin waxaan rabnaa Qadanqaran soo qabta, Qadanqaran soo qabta, Qadanqaran soo qabta, Qadanqaran soo qabta.
Hibo Nuura, Hibo Nuura ha iloobin.
Aryaa unuka maa naga leexatiin, waa ka shalay doontiin.
Dayax in la waco waaye, weliba dayax caawa inaa la
Ya Dairow
Dhagaxaddan keena
cimaamado.
Unuka naga leexda.
iyo Farxiyo Kaba Yare.
Ah.
Waryaa horta Dayaxa wuxuu noqday waxaa mataqaanaa Muqdisho magaca uu watay oo waagii uu dhihi jiray the goat of Muqdisho been baan u malayn jiray, laakiin xalay waan aaminay. Wallaahi bilaahi markii magaaladaad arkaysay
Qadanqaran meeg ma fadhidaa?
Meeg ma u fadhidaa, Daahirow?
oo Soo dhowo habeer, soo dhowo.
Meegaa fadhiya? Qaada 5-taa daqiiqo.
Haye, muudka iga gala.
Haye.
Waraa Daahir.
Haa.
Waxaad tidhaahdeen anaka ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabno. Aniguna bigyo ruf baan intan taa ka boodi baan idhi, ayo, ma ciyaal Xamar baa cuqdad qaba? Ma ciyaal Xamar baa keereeya? Ma ciyaal Xamar baa kaneeya? Ma idinkaa gaadhi kara? Soomaali cid gaadhi kartaa ma jirto.
Haye.
Wixii waxaad ka dhigteen been.
Waaye.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaye.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaye. Waaye.
Bal hadda daya Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, war ciyaal Xamarow, gabartaas wixii aa idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta.
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta Qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay cuqud ma naqaano, waxaa u bedeli kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay cuqudda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turub ma yaqaana, Hawiye turub baray oo weliba baandheyna ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samaroon Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa kambayn aan rabo xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Of caleeg of caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaad soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal, Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Ah, olol igu
Haye.
Ah, Amxaarkiina aada ha noo imaanina qadanay.
Iidhig. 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 Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa Walaaltinimadii wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya? Imaad odhan. Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg Axmaarkow. Biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee Axmaarkaad igu caayaysana, Daahirow, saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinaya, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee. Inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii Eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay, maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayayso iyo goonigoosad aad daydayaysa ma jire, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberka, kaayaga xil haya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase eh. Yes, anigaa idinku raacsan. Qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane. Bal taaba aan idinku diido, bal taaba aan idinku diidana, nabadgeliyo dalkiina Aamina. Adeer, qofkuu kaa gar joogaa dee. Hadduu kurina nabadgeli oo dalkayga iida dee idinkuna iyaaru daaya. Marna casha geela cuntay cabaadaha noqonan reer Somaliland.
Maama biyo Cabna wax yar ilaa khara ku siiya biyo sii.
Mar ma xiiqee, marna ha sii dhuqdhuqlaynina, marna ha soo dhuqdhuqlaynina. Reer Somaliland owe dhinac isugu lugduwada waa runa, dalkooda Aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiire idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waayahay, horta Qadanqarnay, Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Janaal Caydiida soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday. Ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiiba dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina. Dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysi? Naftaa noo keenteen. Inta soo dhegayso, dhegayso, Ilaah ku dhaashay, dhegayso waxaan, dhegayso. Fiir. Dhegayso waxaan. Haddee Xamar dhihi maysiin, dhegaysto, waxaa idinkaga yaabay Isaaqu iyo Dir Waqooyey. Markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dara dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Dhegayso, cadow Garawe ka xun ma jira dhihi maysiin markaa hadlaysiin.
Cadow Boosaaso ka dar dhihi maysid.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaan?
Dee Aniga Boosaaso.
Halow, halow,
No, no, no.
Dhegeysta, dhegeysta. Beri iyo wiil hadalka waa isku celceliseen. Wiil Daarooda meesha saaran.
Halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
Waxaan kuugu soo afkoayaa Adiga maya, adaa igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina.
Maxaa dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga wax siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, maya.
Markii Adiga Maxaad u kaxaysatay?
Fiiri. xamar tagnay. Fiiri, Wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan.
Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunka ku aqoonsan yahay ayaad Etoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay?
Dhegeyso.
Walaaltinimadii wanaaggu waa keedee?
Fiiri.
Waa kee?
Dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri. Annaga idinma diidin horumar, idinma diidin. Idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan. Annaga idinma cayne.
Ma caayin.
Annaga uma soo heesna Hargeysa.
Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri axmaarka eri, dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos kasii kaga dhigay.
Martaan ay
Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafine. Hadda maanta daa hees ay kula meeraysane. Maasha Allah, Banaadir cid uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maxaa biijada imika aad u nuugaysaa? Waa ka gurigaagii joogay.
Annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna oo baahna.
Waa adiga baddaadii siiye uu madaxweynahaagu siiyeye eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa? Hadda aan kula hadlayo, Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Etoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya, Daahir, taa ka mudaharaad.
Dhegeyso, Qadaqarnay.
Inaade.
Aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afayenu mahay moogta. Madaxweyne diyaar afayenu mahay.
Hee waay.
Aniga waxaan afayeen u ahay.
Dee waaye Dee madaxdaadii baa ina tayar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga afayeen waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynka.
Taliyayaasha. Shacaba may mudaha, dee shacaba may mudaharaadina inanta wasi muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa, waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeena meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan? Maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxeey waxaan naga kaxeey.
Maxaad u xidhi Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro. Waxaad
Hadalka annagaa iskala niyow, ikaada niyow, waa isku celcelisay.
War u kaadi. Midgaan ku dhalay. War u kaadi.
Maya, yar u kaadi inaad.
Waxba Malahan Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma u haystaan weli?
Hadalka anaa iskala.
Siyaad Barre haween
U kaadi. Olol
Siyaad Barre inuu Habar Gidir ahaa u haystaan.
War naga aamu, aabbahaaga jilicsanaa wase jilaayo jilaacu dhala hooyadaa Siyaad was.
Qadan qaranay, horta run baad ka hadashay. Runtaa sheegtay, waxay tahay Hawiye, maalinna waxay
Maamada ha ka xanaajinin, maamada ha ka xanaajinin.
War waraa jilaayo jilaacu dhala.
Daahirtiino, maamada ha ka xanaajintay way
Ay raataaniyo, fiiri dalkaana unukaal iska daa maamada, ku soco midgaayo midgaan ku dhala. Hadal, Daahiro.
Hadda islaantu meeg la qaadan rabaa, islaantuna way qaalinay ka tahay.
Adaa la hadlay, anigu lama hadline nin ololo.
Waar aamu, jilaayo jilaacu dhalay, aamu raggaa ka hoos
Adaa afka la galay, anigu lamaana hadlin gabadhe. Anagu ma dumarkaa la murannaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Dhegeyso.
War waa islaamigu tukanaya salaada ay dhaafaysaa.
Ee, horta waxaad isku haysataan, fiiri meelaan biyo
Haa, qolkii waa shidmay hawsha halkaa ka sii wada.
Abshir maama qadan way tukataa wallah.
Daahir iyo qadan baa islaynaya iyara Dumaashi waan degayaa.
Qadan qaran. Qadan ii kaadi.
War Daahir iyo qadan isma laynayaane, nabadgelyo. Qolkiina waa kaas halkaa ka sii wado, way idinkaa tukanayaan soo.
Nae maama, macsalaama, intay tukatay
Dhegeyso niyo, waxaad isku haysataan meelaan biyo oolin. Horta niyo Hawiyow, istaaq ma aqoonsan kartaan inta wiil Daarooda nool yahay. Maanta xukun baad haysaan, bad ma aqoonsataan? Hadda iyadu maxay la rafanaysaa, la ooyeysaa? Hana la doorto weeye, ama xornimo ha noqono.
Ma noqon kartaan, sababtoo dadka wax horan kara waa annaga wey.
Daahir, islaanta way tegatay, ka dhacno.
War islaanta lama hadlayo, siyaasad baan ka hadlaya, muud galinayo. Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Fiiri, fiiri, Daahir Diiniyow, islaantu waa habeerte, baaster baa tahay, Daaroodna waa. Wallahi meel xun ba baashiina naga dhex bilaabo, ka fogow mise saruur baan dul istaagaa. Islaanta qaran waa habeerte.
Waxbaa la falaqeynayo, falaqeynaya hadalkaygu.
Dee islaantu waa tiri, islaanta hadhihin roso haa kor kuga baxa sii daa.
War islaanta iyo adiguba waa isdul saarayaa, muud galinayo. Miskiin miskiin ku dhalay. Annaga waxaa nala soo doonanay, cid baan annaga nalaga ceshaa. Islaamaha haddaad la diriirin, ma rag baad gaaraysaaba? Islaanta waa inaa marka hore qowracdaay. Idhegaystanayo.
Inaanero maidaysid qodobyadii hadda Daahir Calasow waxaa rabaa habeertay wax inaan ka dhahay. Waa dhegeysanaya anaa nin Daarooda ii gala. Waayahay, horta meeshan waxaa ka hadlaya waa Jaalisiyaad Bare, waa wiil Mareexaana oo weerdhaca, waa wiilkii Soomaaliya oo dhan u talin jiray. Waaye horta labada meelasha marka hadda dhegeysanaya islaanta habeerta ahayd iyo Daahir Calasow, caawa waxaan ogaaday odaygii Daahir Calasow ahaa inuu halkaas ka dhigay wixii la dhihi jiray Erer Samaale. Habeertana waxaan fahmi waa Hawiyaha Soomaali uma taqaana miya? Yay yihiin Hawiyaha haddii wixii la qarxinayo ama wixii la mataqaanaa wax la hoos dhigayo ama dadka maanta la leeyahay Xamar baaba iiga daranba cadowga kale iyo waxa la sheegayaba. Soo islaayagu Soomaali maahan habeer. Baashu mideeda kale adinku hadda gobol baa tihiin, baashu weli may tegin inaad mataqaanaa calanka buluugga la challenge garaysaan. Waad aragtaan de nimanka Irir Samaala la isla ahaa ee Hawiyaha hadda maanta way isqacantays haystaan, Soomaalinimayna taagan yihiin. Marka an waxaan taaganay nimanka abtayaashaya inay mataqaanaa soo baxaan sidii waagii hore laiskula wada midoobo. Xalay wixii ka dhacay waad arkayseen, soo mataqaanaa Muqdisho waxaa lagu farxa may ahayn, bal xaqiiqatan xataa ninkii Abgaalka ay halkaa ka booteynaya lahaa aryaa hooy armuga gabadha tunka ayay ku dangoobtaa, annaga xiniyaha ay ku daaqaysaa, wixii aawe ka kac been waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka Abgaalka qofka mataqaanaa gadaal ka taagan oo ka maamulaya waa ninka Habargidirta ah. Kaa Habargidirta unbuu ku dabafaylaya wuxuu yidhaahdo. Hadda waxaan arkayey islaantii habeerta ahaydee mataqaanaa Ugbaad Aragsan ahayd in si kale ilaaba loogu soo dhaweyn doono soo mataqaanaa Muqdisho, Soomaaliya oo dhan u kici doonto si laandheeranimaade. Mideeda kale Daaroodku de waa Soomaali, ma ahan mataqaanaa shisheeye ma ahan. Maanta waxa challenge-ga wada sameynaya oo isla diriraya oo madaxdii dalka Soomaaliya Daaroodku lambaboon bay ka yihiin. Markana accept gareeya irirow irirnimadiinana soo celiya, waa ka baxa.
Waayahay.
Daahiro, anaa qaadanayo.
soo laabanaynaa.
Daahiro, hadalkiisii inaad iro.
Waan ku sii ogsiya topic soo laabaynaa. Baasi Xuseen baa la yidhaahdaa ninkan. Wuxuu dhibaateeyey fanaanadii weyneed ee Laki Xaaji Wacays ayuu ninkan dhibaateeyey. Laki Xaaji Wacays ayuu lacag baada oo $1000 ah ayuu yiri bixi, haddii kale garoonka Xamar ka dhoofi maysid. Wuxuu yidhi baasaboorkaa wata adiga maaha. Marka lacagta u diiday, Laki Xaaji Wacays ayaa dhibaato weyn loogu geystay garoonka Muqdisho, iyadoo ka soo laabatay ee Kismaayo oo hooyada joogtay. Marka sawirka ninkaa wata wey, Baasi Xuseen baa la yidhaahdaa. Laki baan soo saaray. Laki, live baan ku jiraa. Salaam Laki.
Yuu Maraxaan ka yahay marka? Maraxaan yuu ka yahay?
Ma imaan kartaa qolka mise ma haysatid TikTok, ma haysatid?
Haddan diyaarad ka soo degay. Marka gaariga marka aan koro immigrationkii aan soo dhaafo ku imaanaya.
Haye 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 haye.
Daahiro, informationka dhamaystir. Maraxaan yuu ka yahay ninku?
Mariixaan qolku ka yahay ma aqaano, qofka yaqaan ninkaan.
Okay, waxaan rabaa inaad dhex gashto nin Gorod la yidhaahdo oo wadaada ma jiraa oo kula ballamay oo ku yidhi niman baa keenaya maanta kuuma imaan karo yidhi?
Jimcaha, jimcaha, caawa, caawa.
Qorka u ahayd ee Irir Samaale cilaaqaadkaa u jartay sida caadada, no more naasnuujis. Anigana dalkan kala goyskiisa ma ogoli, runtaa kuu sheega mogta. Dalkaaga daafac diidi ma isaqna ku duul dooni ma midgaankan mugaa ku lahaa oo aan amardiidada sameeyhay oo aad waxa waaye tahriiba ka dhigaysa oo laysku dhiibo. War dadku waxay isku dhiibayeen habar gidiraan aan ka noolaa weyn. Realityga howlka runtaan kuu sheega, Abgaalna gadaalay ka fadhaan, waa runta oo amarka habar gidiraa shaqeeyaha. Aniga dadka inuu noolaadaan.
Wareedha, maxaa kaa qaldan adiga? Meesha may kama socon.
Midgaan iyo midgaan ku dhala gal muudka baaster baa tahay, gondobka uu isticmaalaya taasaa nagala hadlaysa anaga. Gal muudka niyo.
Hoos naga tagniyo meesha inaan soo fuusha maahay. Basar iyo basar ku dhalay. Muxuu ka hadlayaa wax? Nin mawduuca ku soconaya.
Ayadaa sadoo nin faqashaa nin Hawiyaad.
Wallaahi Abgaalkiisaa loo bahdila waa ka xumahay masuur Abgaal.
Waa la bahdilay asna daartiin waa la bahdilay.
Muudgal midgaan yahow qaxooti ku yasnaa ee gaajada dilay.
Daahirow,
Soo celi Daahirow, nimankaan meelaa la saaraya. Beella muud ka gal.
Yalaxow wax yar suga Daahira wax u sheegaa.
Beella muud ka gal. Muud ka gal dee, anagaa sharafkeena ilaashanayna. Muudgal adiga, muudgal.
Wariga Ilaahay.
Isaaq mas'uul baa ka yahay, waana la masruufaa.
Wallaahi laka xaaji waxaa dhibaato weyn loo geysta Xamar.
Muudgal.
Immigrationka Xamar.
Daahirow, asoo kufiya in adeer, please, asoo kufiya, asoo kufiya, ha asoo kufiya. Niyow, meeshaan waxa laga hadlayo maaha moogta cunug dhalaho meel ka niiki rabta. Waxaa ka hadlaynaa waxay tahay, war dadkan mas'uul baa laga yahay, madax baa gal muudka baastaryow.
Midkaa xunkaa waa lagu sii kala qabanayaa wacalkaa faqishiniga ma ifriisis.
Waxa weeye musqusha Maxamed Siyaad Barre dhaqi jiray.
Faqishiniga xunkaa midgaanka olol
War muudgal dee, muudgal midgaan yow Majeerteen ee muduloodku leeyahay.
Basarka basar.
Gal muudka, baaster baa tahay, gondhobkaygaa taa hadlaysaa, waxaas baa hadlaysa. Dani usbuur baa kaa mas'uula oo aan bahdilay. Muudgal adiga.
Waraawigu hooyadaadii dameerka, war qofkan dameerka daariyo maxaa khaldanta daar cala soo
Waa haystaa mudarad, waa haystaa mudarad hadla aniga waa haystaa mudarad isaga.
Hadda may ninkii way gaadayaan moogta, kana gadaal buu ka sii caytamayaa baastarkan baastarka dameerka.
Asaga waa haystaa
Soo bax Maxamedow, baaster baa tahay.
Hadda Daahir diiniyo iska deji marka, waa xil waa haysatahay.
Baaster baa tahay, muudgal, muudgalniyo. Ah, adiga anigaa gadaasheeda ku jirtaa wiilka reer Sheekh Isxaaq ku
Wallaahi bilaahi ii kaadi marka.
Ninkaan mataqaanaa hulkow? Hulka mataqaa ninkan? Hulka soo celi ollo, hulkii soo celi.
Asigana waa la tuuraa umaleynaa. Daahir oo hal hees noo geyno, hal mar maskaxda noo dhis.
Hay heesteerta. Ani hees ma ku
Aro hal hees waxaa ii daartaa, may waxaa ii daartaa aroosaan lahaa aqal geesaan lahaa, taas ii daar abu. Maanta maskaxdeeda ku jirtaa
Daahiro, ani maanta oo dhan inaa wax sheegaa rabe moogtaa.
Ah, hadda Daahir oo qolkii xilkii Mareexaan oo horta odaygii Mareexaan xilkiisa ma hayaan.
Mareexaan waa masaakiin.
Ii dhiib horta, maya xilkayga waa inaan ku
Nimankaanaa nacay Faadumoy, nimankaan waa nacay.
Daahirow, dadkan anoo qabaniyo dalka anaga
Allah ciisag, Allah ciisag, heesta noo dheeray, noo dheeray, adkaatay ababaay, maskaxda noo dhis abu.
Olol soo qabo, olol soo qabo inaadeer heesta socomaysa, olol soo qabo.
Dhigeen adkee eed maan lahaa Daahir Calasow adkaatay.
Olol soo qabo.
Kan waa looga cod macaan yahay, sug.
Lahaa aqalkeysaan lahaa.
Ayaantii kulahaa waqtigeena adkee eed maan lahaa. Asagaaninahe
Aad ishaaratay eed maan lahaa kaatay caadi ma.
Ayaantii kulahaa waqtigeena adkee eed maan lahaaye.